Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, aniguna waa Shukri Sabriye. Kusoo dhawaada qodobada Mustaqbal idiin hayso kuwooda ugu doorka roon. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo sheegay in ay la wareegeen lix deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo xarun labaad ka furtay magaalada Muqdisho, taasoo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo xariga ka jaray waddo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, iyo dowladda federaalka oo ka hadashay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada. Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxa ayeen qodobadii gudoor karoonaa warka. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa sheegay in ay la wareegeen lix deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska dowladda ee Danab ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaa ahaa kuwa ay bilaabeen ciidanka Danab, kuwaas oo ay ka sameeyeen deegaano aad ugu dhow Toortoorow oo maxkamadda Shabaabku ay ku taal. Taliska xoogga dalka, gaar ahaan qaybta Danab, waxay sheegeen in howlgalladan ay ka sameeyeen lix deegaan oo qaarkood fariisin muhiim u ah Al-Shabaab, sida Beledulaamiin, Toortoorow, Macalinka Buulo Bashiir, duleedka Sabiid, Caanoole, Beriire iyo deegaano kale oo dhaca degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha Danab ee howlgalkani hogaaminaysay waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, waxaana geesta kale ay tilmaameen in kuwo kale ay ka baxsadeen gacanta taliska xoogga. Gaashaanle Ismaaciil Maalin, taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, ayaa wuxuu warbaahinta dowladda u sheegay in deegaano dhowr ay isaga baxeen Al-Shabaab, deegaanadaasna weli aysan gaarin ciidanka xoogga. Deegaanada Janaale iyo Sablaale ayaa taliska ciidanka xoogga waxay sheegeen in Shabaabku ay ka baxeen iyadoo aysan weli gaarin ciidanka xoogga dalka deegaanadaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu sheegay in howlgalladani lagu guulaystay, ciidamadan ay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ah. Howlgalkani ujeedkiisu yahay burburinta meelaha ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab ayaa waxaa sameynaya ciidanka kumaandooska xoogga dalka, waxaana lagu burburiyey dhowr xarumood, sidoo kalena lagu qabtay lix xubnood, kuwo kalena way ku raad joogaan, ayuu yidhi gudoomiye Ibraahim Najax. Shacabka deegaanadan ayaa Mustaqbal waxay u sheegeen in ciidamada kumaandooska ee deegaanada qaarkood tegay ay la kulmeen shacabkii odayaasha deegaanadaas, fagaarana ay kula hadleen. Al-Shabaab waxay ku xoogan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, waxaana jirin weli wax wara oo ay ka soo saareen warkan ka soo yeeray taliska ciidanka xoogga dalka oo soo bandhigay sawiro muujinaya saraakiil ka tirsan kuwa kumaandooska Danab oo shacab kula hadlaya fagaaro ku yaala Baladul Amiin, Torotoro, Macalinka iyo Buulo Bashiir. Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanadaas, waxaana Beledul Amiin ay ka mid ahayd deegaanada marka la fiiriyo gobolka Shabeellada Hoose awood xoogan ay ku leeyihiin kooxda. Waxay hadda maamulaan deegaano dhowr ah oo gobolka ku yaal, balse weli weeraro xoogan ayay ka geystaan, sida weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday saldhigga Ceelsaliini iyo weerarkii kale ee degmada Qoryooley. Waxay kooxda soo bandhigeen hub iyo saanad ciidan oo ay sheegeen inay ku qabsadeen weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Ceelsaliini. Geesta kalena waxay go'doon geliyeen degmada Qoryooley kadib markii buundada ugu weyn magaalada qarax gaaray ay la eegteen, burbur xooganna uu soo gaaray.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa qeyb labaad ka furatay magaalada Muqdisho, taasoo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaruntan cusub ee la daafuray ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada ku nool caasimada, gaar ahaan 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshid, Shibis, Boondheere, Hilwaa, Shangaani iyo Xamarweyne. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay ka taageeri doonaan dhanka amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku dadaaleen sidii bulshada loogu adeegi lahaa.
Muxuu ahaa inaanu muxuu ahaa qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso laantan cusub oo u soo hoyatay bariga magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, aniga qudhaydu Cabdicasiis baan deganahay, marka degmada u horreysa ka faa'iidaysanaysa xaafaddaydii inay tahay aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Waa ku ogaa inuu muxuu ahaa saaxiibkay Koofi ii soo dhoweynaya si aanan meel fog u aadaynin.
Ugu dambeynna duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ugu mahadceliyey madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dadaalkii ay geliyeen sidii loo hirgelin lahaa xaruntaasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada shanta degmo.
Laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib, hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareeraysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka number 4 inay halkan ka adeegtaan.
Hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya ayaa muddo waxa ay sheegeen madaxdeeda in ballaarin lagu wado, iyadoo maantana ay hirgeliyeen xarun cusub oo ay adeeg ka doonan doonaan 5 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir.
In wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga oggolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna ayaa xariga ka jaray waddo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysaa Samsam Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xariga ka jaray wado dhirirkeedu gaarayo 250 mitir oo laga dhisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wadada dib u dayactirka lagu sameeyey kuna taala gudaha garoonka magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa burbursaneed in ku dhow 30 sano, waxaana hadda oo dib u dayactir lagu sameeyey ay wax badani ka badashay muuqaalka guud ee garoonka Shaatigaduud ee Baydhabo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay ayaa dib u dayactirka wadadan ku sheegay inay qayb ka tahay qorshaha wasaaradiisu ay ku horumarinayso garoomada diyaaradeed ee magaalooyinka uu ka arrimiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, eed iyo eeda wali ninka ta farxad in aad geeka noola qayb gala ama koyta hana booqata Garoonka Shaati Guduud oo shaqooyin yaryar muddooyinkan ku dareereen aad habooqato, shaqooyinkaas oo shalhaaye taawarkii la kaaga faday diyaariyaa deegaankan Koonfur Galbeed insha Allah ku shaqeeya dhammaantiyo, iyonay jid ilaa iyonay 250 mitir oo jid oo dadka bulshadun deegaanadun dhib badan ka haytay, dhiiga haytay inaynu hagaajini. Eedeeda adina kinka mahadnagaana dadaalka iyonay fariimo adahnin dhibtay in shaqadun la qobdo dhammaantiyo kinku mahadnagaana, mudana madaxweyne. Insha Allah wali rajeeyana ini meelihii haddii roogtila inka ekaana wali tabartaana oo gebi ahaanba lakusii dhaqaajiyay karo hool la wadi karona intii aadna hoolun aada nin admata inuunu sii dhaqaajin. Eedeeda aan mahadsanta, madaxweyne. Geeka keliya aan wali hadda microfonkan qobsaday in aan hakii dhawaayo sharafana nin ata mar labaad inaad hana booqato inta adan ninka koyto shaqooyinka iyo qaabkii si in socdeen unuun walina siyaasi inuuna dadaalka una sii lama laabna mar lamaad iyo mar saddexdeedeeda kinka mahadnagaana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo uu hadda la mid yahay garoonada kale ee horumarsan, ayna ku rajo weyn yihiin in sidan laga hormariyo, isagoona u mahad celiyey dhinacyadii ka qayb qaatay dib u dayactirka wadadan.
Waxay ahayd nin kasta oo reer Baydhabo ah ama Baydhabo yimaado, jidkaas jid taariikh le waaye, wuu ogyahay wixii siday ahayd iyo maanta say tahay. Runtii markii wasiirkana waa ogyahay, markii ay soo degayso diyaaradda Baydhabo waxaa la naadin jiray shaqaalaha airboortka, ay dhihi jireen diyaaradda Baydhaba soo socoto, dadkii nadaafadda hala diyaariya, cleanerka. Micnihii wax kale ma ahan, jidkan dhiiqadaha la soo maraayay airboortka markii la soo galayay, marka dhiiqadii iyo wixii baa laiskula soo soconayay, marka waxay ka duwaneyd dadka kale oo imaanaya. Marka airboortka Muqdisho maanta ha ogaadeen dadka Baydhabo dadka ugu nadiifsan ayay noqonayaan. Airboortka Baydhabo airboortka ugu fiican uu noqonayaa. Airboortka Baydhabo waa wejigii Koonfur Galbeed. Wejigana qofka bini aadanka hadduusan nadiif ahayn, waxaa weeye waa waxa ugu daran. Tan kale, qofka bini aadanka meesha la rabo inuu ilaashado waa wejiga waay. Marka waa wejigii, waa meeshii nagala cabiraya cabirka annaga u ahaa. Qof kasta oo imaanaya Baydhabo markuu arko airboortka suu yahay yuu ogaanayaa waxaan annaga nahay. Haddii airboortka annaga uusan nadiif ahayn, uusan dhisnayn, uusan qurxanayn, annagana ma qurxanayn. Sidii airboortka annaga uu yahay baa nahay. Marka waa inaan wejiga nadiifsanaa. Shaqooyinka hadda socdana waa ku mahadsantihiin. Runtii rajo badan oo runwayga ah oo dhismo ahna waa jirtaa. Waxaana rajaynaynaa dadkii ka soo shaqeeya waa ku mahadsan yihiin, ilaa iyo dhismayaal waaweyn oo ballanqaadyo ah.
Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna dowladda federaalka ayaa ka hadashay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay duqeyn ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta degmada Saakow lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay dagaalamo kale oo ka tirsan xarakada. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay la kaashadeen ciidamada Maraykanka ee Afrika, uusan jirin khasaare kasoo gaaray dadka rayidka ee ku nool magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa iska kaashada duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer dowladda Maraykanku ay sheegtay inay duqeyn ka fulisay Soomaaliya. Sanadkan 2020 ayaa waxaa Maraykanku fuliyey howlgal dhinaca cirka ah oo kor u dhaafaya 20 weerar. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo looga hadlay weerarka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka geysatay degmada Saakow oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa gebi ahaanba maamula Al-Shabaab, waxaana diyaaradaha Maraykanku sanadkan ka geysteen duqeynta ugu badan marka loo fiiriyo gobolada kale.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aada Mustaqbal kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, inta warka igala qayb qaadatay anigaba waxaa idinkaga tegaynaa Sidaasiyo nabadgelyo, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.